Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan odayga waa nin ka tirsan bahda ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Wuxuu yidhi waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku abshirtay ee shimbirka uu noqday talabixintan aad ka samayso halkan, oo waxaan ka mid ahay buuri dadkii ku dawoobay inaan markaas aan taladaada qaato ee iska daayay siigadii. Laakiin wuxuu yidhi dhibaatada iminka aan ka cabanayaa waxay tahay siigo waa isdaynay, inkastoo muddo dheer aan waday buu yidhi, oo aan waday buu yidhi muddo 15 sana aan siigaysanay. Marka wuxuu yidhi siigadii waa iska daayey, laakiin waxa dhacday buu yidhi dhibaato kale oo baaxaddeeda leh oo aniga igu soo korodhay. Dhibaatadan kale oo ninkani uu ka cabanayaa waxay tahay in wuxuu yidhi guurkii aan isku kari waayey, oo guurkii aan guursan kari waayey, oo aanan wax guura damcayn, dumarkiina aanan damcayn, naagihiina aanan dareen u qaadaynin. Dareenkii aan markaas lahaan jiray xilligii aan siigaysan jiray iyo iminku aanan siigaysan, xilligii aan siigaysan jiraa dareenkaygu badnaa buu yidhi, oo dareenkaygii markaasaaba wuxuu yidhi aan markasta aan kacsanayey oo dareenkaygu kacayay, iminkaan siigadii iska daayey, xubinkaygii dareenkuba waa uu damay buu yidhi, dareenkaygina meesha waa uu ka baxay. Naagna maba haweysanayo oo inaan naag wax u dareemo oo dareen u qaado oo aan isdhaahdo dee naagtaa dareenkaaga iskaga jabi ma jirta buu yidhi, taasi meesha way ka baxday. Arrinta kale ee ninkani uu ku xusay qoraalkiisa ee uu inoo sheegay waxa weeyaan, wuxuu yidhi marka aan is idhaahda buu yidhi bal wax fiirfiiri oo aan arka buu yidhi qof dumara oo markaa jidhkeedu aanu si fiican u asturnayn, markii aan siigaysan jiray dareenkaygu uu kici jiray buu yidhi. Haddii aan xataa indhahaygu qof dumaroo waddada iska maraysa aan arka buu yidhi waa kici jiray. Iminka xataa wuxuu yidhi mararka qaar anigoo filimada xunxun daawada oo xataa daawanaya wax gobol iyo galmo samaynaya dareenkaygu kici maayo buu yidhi. Dhibaatada noocaas ayay haysata ee maxaad igula talinaysaa? Aad buu mahadsan yahay horta inuu ina soo weydiiyo talabixin oo uu ina soo weydiiyo talabixinta. Waxaa kaloo uu ku mahadsan yahay inuu siigadii iska daayay. Aad iyo aad buu arrintaa ugu mahadsan yahay inuu siigadii faraha ka qaaday. Haddaynu talabixintiisa markaa ku soo dhowaano, siigada qofku marka uu iska daayo waa qof isbaabi'iyey oo muddo dheer siigadii waday oo dareen ku hadhay ma jirin. Dareenkii hore dareen stimulation kala qaadanaya buu ahaa, maskaxdaadu siigada ayay addiction ku ahayd. Laakiin imika mar haddaad joojisay siigadii, jidhkaagu waxa uu gelayaa hibernation oo jidhkii waa uu nasanayaa, dareenkaasina meesha waa uu ka baxayaa. Dareenka marka siigada aad isticmaalaysay kaa imanayay ma ahayn dareen uu ay keenayaan biyahaaga batay, awooddaada raganimada ee badatay, ee dareen waxa uu ahaa maskaxda aad adigu ku abuurayso ama addictionka maskaxdu ay ku samaysay siigada ku samaysmaya. Markaa markay maskaxdu addictionkaasi uu ka baxo, dareenkaasi waa uu yaraadaa. Se laakiin ha dhowto marka aad guursato ee naag xalaala aad guursato ee gogol aad tagto, dareenkaagii caadiga ahaa waad helaysaa, dareen xaaskaaga aad ku qancisana waad helaysaa, xaaladduna caadi bay iska noqonaysaa. Arrintan aad leedahay haddaan daawado gogol aan daawado dad samaynaya waa qalada jooji, arrintaasi siigadiina way kuu keenaysaa. Cabirkan aad cabiranayso ee kugu abuuraya warwarka iyo naxdinta ee aad leedahay qof dumara oo jidhkeedu muuqdo ayaan arkay ama dad wax samaynaya ayaan arkay, dareenna ma lihi ee mayaanay raganimadayda xakay martay. Waxaasuna waa cabsi iyo warwar kale oo u gudbaya maskaxda oo hadhowto kugu keeni kara in warwarkaa faraha badan iyo cabsidaa faraha badani ay kugu abuurto psychological problem. Markaas waxaan kugula talin lahaa inaad cagta isku dhigto.
Muddada aad siigaysanaysay waa muddo dheer, jidhkaagu ma soo noqon, dareenkaagu weli si fiican uma buuxo. Ha iswareerinin, hana iswaalin, jimicsiga badso, tala saarasho same, xidhiidh fiican same oo qof dumara la sheekaysto, mustaqbalka guurkaaga raadso. Waad guursan kartaa, xaaskaagana waad qancin kartaa haddaad siigada iska daysay. Siigadu waxay ka mid tahay waxyaabaha laga soo laabto ee qofku hadduu iska daayo, cunto fiican cuno, jimicsado, hore uga socdo, maskaxdiisa bedelo, rakaabkiiyo dadkii uu la joogi jiray ee xunxumaa uu bedelo, balwado kale iyo balaayo haddii uu lahaa uu bedelo, hurdadiisa uu hurdo fiican uu seexdo, cunto nafaqale uu qaato, inuu hadhowto si wanaagsan hawlihiisu ay u saxnaanayaan. Markaa intaas ayaan kugu soo ururin lahaa. Hore uga socaan kule, nolol iyo mustaqbal raadso oo guur samayso, oo guur hamiga guurku ha ku galo, oo dumarkaa faraha badan ee Ilaahay inoo badiyey mid ama laba ka calmo, oo hawshaadu saaha u socoto. Laakiin dubu socoshadan iyo siigadii baan markaan aan samayn jiray aan fiicnaayo, dareen baan heli jirayo, waxyaabaha anticlockwise-ka ah ee maskaxaadu qaabka qaldan ay u laabanayso ama qaabkan dubaad dubta adeegaysa, fadlan jooji. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.